Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaanu sheegay in hadalladaasi kala duwan ee ka soo yeedhay ay ku kooban yihiin madaxweynahaasi Puntland.
Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone, waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha gaadheen 11 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Isagu markaa cidiba magaciisa ma aqoon. Marka ciidanku meesha gaadhay uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidan keenay. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska badaa. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Dowladda Somaliland dariska iyo inay dowladda Soomaaliya la noolaato, daris wanaag kula noolaato oo nabad kula noolaato way ka go'an tahay xukuumadda, taladeeduna iyo go'aanka xukuumadduna waa kaa. Ciidanku Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee Tukaraq maanta jooga, kashadiisa jooga, ciidan dagaal ku yimid ma aha, waxa been in la sheegana maaha. Waa ciidan si nabada ku yimid oo sida uu ku yimid aan weli meel dhiig ku daadan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waana wax taariikhdu qorayso ee ma aha wax qofku iska mala awaanayo, waana wax taariikhdu qorayso. Cid kasta iyo qof kasta oo aan isleeyahay maanta xogogaal buu ka yahay ciidanku sida nabadda iyo soo dhoweynta ee uu ku tegey deegaanadiisa. Hadalka Cabdiweligaas waxaa aad iyo aad ugu noqnoqonaysay xuduud noqon maayaan Laascaanood iyo Garowe dhexdiisa. Weli meel aan Laascaanood ahayn oo deegaanka Somaliland ee kale iyo deegaamada kale codkiisa iyo afkiisa kama aynan maqal. Waxaan idiin sheegayaa inaan hore uga hadlay oo aan ku idhi Puntland danuma haysee Garowe dhul ay ku difaacdo xuduudka, inay Garowe caasimaddaa dhul ay ku difaacdo ayuunbay u haystaan dadka intaa laamigu maro ee hostageka. Wuxuuna dalka u yaqaanaa Laascaanood, laakiin wuxuusan ogeyn in dadka deegaanka uu ka hadlayaa ay from Qaw, Ceelaayo, Laasqoray, Ceerigaabo, Buuhoodle ilaa iyo Burco inay degaan ayuusan ka warhayn.
Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore inay goobahaasi ay ku gaadheen si nabadgelyo ah, islamarkaasna mar kasta ka shaqeeyaan nabadda, halka madaxweynaha Puntland uu colaad ka hurinaya buu yidhi deegaamada gobolka Sool.
Taana waxaan leeyahay oo ummadda reer Soomaaliya iyo Puntlandba u caddaynaya, ciidanku weerar cidna kuma aha, Garowana kuma aha, Soomaaliyana kuma aha. Ragga ciidanka daba jooga ee dhulka geeyey iyo deegaanada geeyeyna waa raggii deegaanka lahaa oo ogol oo inay Somaliland noqdaan aqbalay oo iyagu Somaliland dhisay. Ma ihi dadka loogu yidhaahdo Somaliland buu tegey oo waxbaa loogu yeedhay, ma ihi, dadkii Somaliland dhisay baan ahay.
Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay in wadahadal ay la furto siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool si wadahadal loogu dhammeeyo wixii tabasho ee jira.
Annagu haddaanu nahay dowladda Somaliland, diyaar baanu u nahay inaannu la hadalno kuwa naga soo horjeeda oo aynu isugu nimaadno goob oo aynu doodno oo aynu ka wada hadalno oo waxa differencekeenna ka wada hadalno oo waxa faa'iido deegaanadeenna iyo meesha u ah ka wada hadalno oo isqancinno ee aynu ka dayno xabadda aynu u soo wadno deegaankeenna oo battle groundka laga dhigayo.
Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye, cidda deegaanka lagu dagaalamaya ka mas-uulkahay waa dadka deegaanka aynu labadeennuba ka soo jeedno.
Ugu dambayntii wuxuu soo bandhigay cududa ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ugu filan yihiin sugidda amniga iyo xuduudaha qaranka Somaliland.
Taariikhda ciidanka qaranku waa ciidan taariikh dheer soole oo 27-kii sannadood lana tababarayey, sida uu deegaamada ula macaamilana yaqaana. Ciidan awood ku filan oo uu cadow soo weeraraa iyo mid ka hor yimaadaba iskaga difaaca wey. Xashaabe ma aha ciidan loo baqayo ee ciidan tuulo heblaha laga keenay labo iyo ree qof baa la soo wadaa iyo ciidan loogu lagu hadalladaa marba meel lagaga tuuro ma aha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.